Muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan kugula wadaago saddex khidadood oo aad isticmaali kartid si aad u horumarisid communication skillskaada ama khidadaada ama khibradaada ama aqoontaada ama aynu dhahno xirfadaada xiriir ee maarata ama xiriirka bulshada. Runtii dhammaanteen waynu u baahannahay inaynu xiriir samayno. Waxa weeye hadday tahay shaqada, hadday tahay waxa weeye arrimo bulsho xalinaysid, hadday tahay arrimo siyaasadeed, arrimo kastoo aad dabcid inaad geshid ama maaragtay arrimo qoys, wax kastoo ay tahay inaad geshid, qofku wuxuu u baahan yahay khidadiisa maxaa dhahdaa communicationka ama khidadiisa ama xirfadiisa xiriirka in ay wanaagsan tahay. Marka saddexdaa khidadood insha Allah waxay wax ka anfici doontaa khidadaadaas maxaa dhahdaa ama maaragtay xirfadaada dhanka xiriirka ama communicationka insha Allah ay ka anfici doontaa. Intaynan marka insha Allah faahfaahinta u gelin, waxaan arkaa badanaa dadka muuqaaladiina daawada inaysan ku xirnayn kanalka ama pageka. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad bogga aad follow dhahdid ama subscribe saartid, muuqaalkana aad like saartid. Aad ayaad u mahadsantaa. Waxaan rabaa marka qodobka koowaad insha Allah inaynu ka bilowno, kaasoo ah in aad qofka markaad dhegaysanaysid ama xiriir la samaynaysid oo qofka wada sheekaysanaysaan in aad maxaa dhahdaa yara sugtid. Marka pause oo kale inaad samaysid ama yara sugtid. Tusaale ahaan qofkii hadal oo kale uu yidhi, waxbuu kaaga sheekeynayay, wuxuu ku yidhi waxay waxaasaa jira, saasaa jira. Markuu qofku hadalka dhammeeyo wax yar baa la sugaa, yacni 4 second, 5 second ama wax lamid oo kale la sugaa. Haddaad laakiin qofka asagoon hadalkiiba yacni dhammaystirin ama aadan sugin markuu hadalka ka baxo isla markaba boodid, waxaa dhici karta inaad isaga ku qabsatid hadalkii oo isaga weli hadalkii uusan dhammaysan oo wax soo waday. Marka taana waxay keeni kartaa qofkii inay kugu dirto ama buuqba ku geliso ama wixii u socotay waxaan ahaynba aad gaadhid. Marka runtii faa'iido weyn ayay leedahay arrintaa sugitaanka. Sugitaanka marka dhowr faa'iidaba way leedahay. Kow, in aad interruption, yani qofkii inaad dhex geshid, hadalkii ka dhex geshid inaysan kugu dhicin, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaad xushmad muujinaysid inuu qofku ku arko oo qofku ku arko dee qof isaga xushmad u muujinaya inaad tahay. Qodobka saddexaadna waxa weeye inaad si fiican wax u fahantid, oo runtii qofka markaad yara sugtid oodan inaad hadashid un diiradda saarayn ee inaad dhegaysatid diiradda saaraysid, waxa weeye wax badan ayaad fahmi kartaa arrinta laga hadlayo, wax badan ayaana kuu fududaan karaa. Qodobka afraad oo aad kasii faa'iidaysid inaad yara sugtid qofku markuu hadalka dhameeyo 4 second, 5 second, waxa weeye inaad si fiican uga fikirtid su-aasha ama waxa uu qofku ku weydiiyey oo jawaab waafi ama hadal toosan aad ku jawaabtid. Sometimes qofka erey baa laga inuu ku dhaho waxay waxaasan ku siiyey ama waxay waxaasan garanay, inaad maya la soo boodid baa laga yaabaa. Laakiin markaad dib ka fikirtid aad xasuusatid inaysan maya sax ahayn, inaad haa aad dhahdid inay ku fiicnayd. Arrimahaasoo dhan ayay ku badbaadin kartaa inaad 4 ilaa 5 second aad yara sugtid qofku markuu hadalka hadlo, maxaa dhahay, si aad jawaabta aad u siisid. Intaad jawaabta siin, inaad jawaabtaas aad siinaysid marka hore dhowr second aad sugtid qofka. Qodobka labaad waxa weeye oo kaa anfacaya ama aynu dhahayno in maaragtay xiriirkaadu u wanaagsanaado dadka la samaynaysa, waxaa ka mid ah in aad waxa weeye aad su-aal weydiisid. Sometimes waxaa laga yaabaa qofku markuu kula hadlayo ama wax kuu sheegayo in uu wax ka hadlo ama qodob ka hadlo. Qodobkii haddaba qofku uu ka hadlay waxaa laga yaabaa in aad adiga si u fahantay, hadhowna muddo kadib haddaa rabtaan iskuba qabsataan oo dhibaato badan oo kasii badan taa ay ku keento. Markaa ganacsi ku jirtid ama shaqo ku jirtid, waa muhiim inaad sometimes meerarka meelaha is leedahay qofka tuhun baa kaaga jira aad qofka si saxa u weydiisan. Qaabka marka loo weydiin karo questionkan ama su-aasha noocana waa su-aal ah si wax loo kala saaro, clarification aad u heshid. Su-aalaha noocaana waxaad ku bilaabi kartaa: maxaad ula jeedaa sidaa iyo sidaas, ama kaaya kaa maxaad ka wadaa? Si markaa marka waa open ended questions weeyo, waa su-aalo furan. Marka qofka waxaa u fududaanaysa inuu si ballaaran oo sidii hore si ka faahfaahsan inuu kaaga jawaabo ayaa maaragtay fududaanaysa. Qodobka saddexaad aynu kusoo gabagabaynayno communication skillskaada kordhin kara ama wax badan ka qaban kara waxa weeye in aad samaysid yacni erayada dib inaad u dhahdid oo kale. Tusaale ahaan qofka wax uu ku yidhi waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan sidaa iyo sidaas iyo sidaas macnaha miyaad ula jeedaa oo kale, mise waxaad leedahay sidaa iyo sidaas iyo sidaas. Yacni qofku wuxuu ku yidhi waa kusoo celinaysaa, laakiin adoo isticmaalaya eraya adiga kuu gaara. Yani qofku wuxuu ku yidhi magaalada aad waxay waxaa soo qabo. Qofka marka ugu soo celinaysaa magaalada aadaa soo maaha oo saa iyo saa iyo saasaan sameeyaa, ama ganacsigeenni ama shaqadeenni sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan sameeyaa soo maaha. Qofka marka wuxuu ku dhahayaa haa. Marka waxa weeye clarificationkii meesha ka dhumaya, waxyaabihii mugdiga meesha ku jirayna meesha ayay ka baxayaan. Qofka dhegaysiga ku fiican Ee wax dhegaysta, dadku waxay jecel yihiin saaxiib inay ka dhigtaan oo sirahooda u sheegtaan, iyo dadku xitaa inay ku ag wareegaan oo ku gaaf wareegaan oo isaga ay base ka dhigtaan. Waxa weeye, mar walbo aad dadka aad dhegaysatid, mar walbo ay kuu fududaanayso inaad fahantid meeshay ka imaanayaan doodooda iyo muhiimadda ay maaragtay hadalkooda uu leeyahay. Mar walbo ayna ku arkayaan inaad xishmaynaysid weeye. Sidoo kale waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu informative ku ahaa. Waa Engineer Abyad. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad sii like garaysid, siina share garaysid. Wixii kale oo tala ana qaybta commentiga ama faallada oo kale ayaad noogu soo gudbin kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.